And Somalia has set as its goal to become a middle income country by 2060. So again, for this to happen, all of you will play a really, really important
Barnaamijkan ayaa ahaa mid sare loogu qaadaya aqoonta hogaamineed ee shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala dalka Soomaaliya oo iska kaashanayeen hay-adda IFC iyo Bangiga Adduunka, islamarkaana uu daahfuray danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta lagu qabtay jaamacadda Strathmore, gaar ahaan kuliyadda Business School, xarunta cusub oo lagu tababaro ganacsatada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Strathmore University, Dr Vincent Ogutu, iskuulka Business School, Dr Gisar Muwange, iyo wakiilka Bangiga Adduunka, Marwe Christina, kuwaasi oo ka hadlay munaasabadan iyagoo sheegay muhiimadda ay u leedahay inay ka faa'iideystaan shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsiga barnaamijkan muhiimadda u leh. Xaruntan ayaa lagu magacaabaa Akademiyadda Maalgashiga Soomaaliyeed oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Somina. Taabagelinta xaruntan Somali Investment Academy Somina ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda IFC oo ka mid ah farac ka tirsan Bangiga Adduunka iyo jaamacadda weyn ee Strathmore. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo madasha khudbad kooban ka jeediyey, ayaa ardayda Soomaaliyeed ee ka faa'iideysanaysa barnaamijkan faray inay si fiican uga faa'iideystaan waxbarashadan oo muhiim u ah ganacsigooda. Barnaamijkan ayaa ah mid hindise dhaxal ah, kaasi oo ujeedkiisu yahay awoodsiinta iyo waxbarashada maamulayaasha ganacsiga, gaar ahaan iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ma ahan koorso keliya ee waa mid rajo gelinaya ganacsiga, islamarkaana horumar u ah ganacsatada Soomaaliyeed ee soo kobcaysa. Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa TV-ga Horn Cable la hadlay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoo u faahfaahiyey barnaamijkan iyo ujeedada uu leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed.
Bismillah. Waxaa maanta marti ku ahaa barnaamij muddo 3 sano soo socday oo ay iska kaalmaysanayaan hay-adda IFC oo ka mid ah hay-adaha World Bank ama Bangiga Adduunka iyo jaamacadda Strathmore, oo ku saabsan sidii kobcin loogu sameyn lahaa aqoonta iyo waaya aragnimada dadka Soomaaliya ganacsatada ah. Barnaamijkaas ayaa waxaa laga furay jaamacadda Strathmore, gaar ahaan iskuulka la yidhaahdo Business School. Waa markii ugu horreysay hay-adda laftigooda ay barnaamij noocaas ay qabato. Waa ognahay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay awooddooda isugu geeyeen say ganacsigooda horumari lahaayeen, wayna ku guulaysteen, laakiin mararka qaar waa lama huraan in aqoontooda sare loo qaado si ay ula tartamaan ganacsiga caalamiga ah. Dadka Soomaaliya meel kastay joogaan way ka soo gudbeen xaaladdii dagaalka, xaaladdii isceyrsiga. Hadda waxaa la maraa xaalad ganacsi iyo in la ballaariyo saameynta ummadda Soomaaliya ku leedahay adduunka o dhan, gaar ahaan Geeska Afrika. Sidaas daraaddeed waa lama huraan in dadku aqoontooda kor loo qaado si ay ula qabsadaan amba ay ula dardar galaan qaabka ganacsiga adduunka u shaqeeyo. Ganacsigu markuu ka ekaa magaalooyinka yararka Soomaaliya, ama ha noqoto Hargeysa ama Muqdisho amba magaalooyin kale waaweyn oo dalka ka mid ah, markay ay ka furnaayeen ganacsigu wuxuu u koobnaa, laakiin hadda ganacsiga Soomaalida waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Tusaale haddaan ka soo qabanno, asbuucii hore waxaan ka qayb galnay barnaamij ballaaran oo ay ganacsato Soomaali ah ka dhisayaan waddo 250 kilomitir ah dalka Madagaskar. Waa ganacsigu markuu ka baxay ganacsi kooban, ganacsi caalami ah isku bedela. Marka aqoon dadka Soomaali la kordhiyo ayaa lagu wacyigelinta ayay ahayd. Hay-adda IFC waxaan uga mahad celinayaa waqtiga ay gelisay, dhaqaalaha ay gelisay in ummadda Soomaaliya loo diyaariyo wacyiga rasmiga ah ee ka baxsan gudaha Soomaaliya ee u baxsan caalamka. Waxaa kaloo barnaamijkan oo qayb weyn ka yahay amba wax weyn ka kordhi doonaa sidii loo soo aruurin lahaa, loo keeni lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ganacsiga caalamiga ah aan yidhaahdo. Taa waxaan ula jeedaa, maadaama Soomaaliya laga cafiyey deynta, maadaama Soomaaliya ay u furan tahay ganacsi, u furan tahay caalamka, waxaa jira shirkado waaweyn oo caalami dalka imaanaya. Shirkadahaas caalamiga ee dalka Soomaaliya quudareynayo amba danaha kale inay Soomaaliya ganacsi ka furtaan, waa lama huraan inay helaan amba ay helaan dad Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed ee la jaan qaadi karto. Marka isbeddelka yimid ayaa keenaya marka barnaamijka noocan oo kale ah inuu kaalin weyn oo muhiim ah ku qaato sidii sare loogu qaadi lahaa wacyiga aqoonta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa jaamacadda Strathmore iyo iskuulkeeda business schoolka ah oo markii ugu horreysay laftigooda risk qaatay, furay. Waxaan rajeynaa barnaamijka inuu noqdo barnaamij Africa o dhan ay ku daysato. Ardayda ugu horreysay kasoo baxda ma aha arday caadi ah. Dadka barnaamijkan ka qayb galaya waa aqoon-yahano, waa dad ganacsi leh, waa dad maamulo shirkado waaweyn oo malaayiin doolar lacaga gaarayo.
Iyadoo saa jirta, haddana lama huraan ah in wacyigooda oo la jaan qaada caalamka ah. Waxaana shaki ku jirin in saameynta Soomaalida ay ku leedahay caalamku aad u kordhay. Dalkan Kenya hadda aan joogno, 39% ganacsiga real estate-ka ama dhulka ama iibinta Soomaalida la wareegtay. Waxaa kaloo muuqdo ganacsiyada la xiriira hospitality-ga ama ganacsiga hoose ee ka jira dalalka Geeska Afrika inta badan gacanta ugu jira, ugu horey dalka South Sudan. Marka dadkii Soomaaliyeed, ganacsiyada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha badan sameeyey waa inay helaan aqoon ka baxsan aqoontii gudaha oo aqoonta caalamka helaan. Marka barnaamijkan wuxuu yahay barnaamij u fududeynayo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda IFC, World Bank. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadda Strathmore oo iyaga qayb ka noqotay. Waxaan ugu dambeynta mahad celinayaa ardayda oon ognahay ayagoo lacag samaynayo, ayagoo malaayiin doolar haysta, ayagoo ganacsi successful wato, haddana yidhi aqoona u baahan inaan korsado, ee ogolaaday waqtigooda qaaliga ah inay u yimaadeen wax bartaan. Waxaan rajeynaa kuwa qolada marka groupkan ugu horreeya ama dafcadda ugu horreysa marka baxayn inay suuragal ka dhigi doonto in dafcado cusub ay yimaadaan. Waa mahadsantihin.
Cabdifitaax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.